Dadweynaha degmada Shiikh ayaa subaxii saaka ahayd u dareeray doorashada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo saaka ku beegnay 13-kii bishii 11aad 2017-ka, islamarkaana ay dadweynaha Somaliland u dareereen guud ahaan doorashada madaxweyne ay ku dooranayaan murashaxiinta kala duwan ee ka tartamaya xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Muwaadiniin aad u tiro badan ayaa subaxii saaka ah kusoo kalahay goobaha ay ka socoto codbixinta doorashooyinku, iyaga oo muddo dheer u taagnaa safaf dhaadheer sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen, islamarkaana ay u dooran lahaayeen cidda ay iyagu u gartaan markaasi inay hanan karto talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo guud ahaan degmada Shiikh ay doorashadu u socoto si habsami leh ayaa waxaa goobahaasi aanu kula kulannay qaar ka mida muwaadiniintii codkooda dhiibanayay, waxaana ay halkaasi nooga sheegeen inay si habsami leh u socoto oo aanay wax dhibaato ay jirin.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaa ka dhacday doorashadii madaxtooyada degmada Sheekh. Si wanaagsan oo nabadgelyo ah bay noogu dhammaatay. Intaa yar baa ka hadhay, qashqash kama dhicin, oo wax Ilaahay loogu mahad noqo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.